Waayahay, warweyn ayaan maanta idiin wadaa. Dharbaaxo aad iyo aad u kulul ayaa ku dhacday maamulka Somaliland. Waxaa ka soo goostay kornayl ka mid a saraakiishii u qaabilsanayd gobolka Sanaag oo gaadiidkiisii dagaal iyo ciidankiisii qaybo ka midaba ay la socdaan ayaa Somaliland maanta ka soo goostay, waxayna isku soo dhiibeen maamulka Waqooyi Bari. Waa markii ugu horeysay tan iyo dagaalkii 23-kii 2023-kii dhacay saraakiil miisaankaa leh oo gaadiidkii dagaal wata ay si toosa uga soo goostaan maamulka Somaliland, islamarkaana Waqooyi Bari ay kusoo biiraan. Askari goostay iyo mid la qabtay iyo labada dhinacba waa la kala hayay rikoorkaas, labada dhinacba way haysteen. Waxaa ugu dambeeyey askarigii Noohada watay ee maamulka Waqooyi Barina ay sheegeen inuusan ciidankooda ka tirsanayn ee maamulka Somaliland ama ciidamada Somaliland ku biiray ee ka goostay dhinacan Waqooyi Bari, walow markii dambe haddana dib uu isku soo dhiibay, sida ay muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay tilmaamayeen. Maantase dharbaaxo xanuun weyn iyo weliba nabaro ku noqonaysa maamulka Somaliland ayaa ku dhacday saaka. Waxaa soo goostay Corneyl Cali Axmed Ismaaciil Ashkato. Ninkaas waa sargaal sare, waa corneyl, waanu abtiriye, waad aragtaan. Waxa uu kasoo jeedaa beersha Warsangeli, waa Nuux Cumar, waa nin deegaanadaas gobolka Sanaag kasoo jeeda weye. Ninkii u xil saarnaa saldhigga dhexe ee Yubbe ilaa iyo gobolka Sanaag oo dhan ayuun ahaa. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ninkaasoo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Fiqi Fuliye oo u ah saldhig ama ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Waqooyi Bari ayaan soo qaadan doonaa, aan dul istaagi doonaa waxay uga dhigan tahay maamulka Somaliland dhinacan Waqooyi Bari iyo maanta xaaladdu sida ay ku tahay dhinaca Somaliland, aaminaadii oo gacanta ka baxaysa, rag badan oo cadaadis iyo culays la kulmi doona oo ku hadhay dhinaca maamulka Somaliland ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtida igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay dharbaaxo, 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 nabar aada iyo aad u adag ayaa maanta ku dhacay maamulka Somaliland. Waxaa ka soo goostay oo isku soo dhiibay, dhinaca Waqooyi Bari kusoo biiray Corneyl Axmed amaandhehe, Corneyl Cali Axmed Ismaaciil Ashkato. Ninkaas waa nin horta Harti ah, waa nin Warsangeliya, waa nin Nuux Cumara oo beesha Nuux Cumar ka soo jeeda weye. Ninkaas waxa uu ka mid yahay saraakiisha ad adag ee Somaliland ay u xulatay in laga horgeeyo ciidamada Waqooyi Bari iyo cid kasta oo dhinaca Soomaaliya ama dhinacan maamulada Waqooyi Bari iyo Puntland kaga soo duula oo Somaliland soo gala. Nin loo xushay ayuu ahaa ninkaas. Maanta ayuu isagoo jooga saldhiggii Yubbe ee Somaliland, dhegeysta si fiican u dhegeysta, kamuu soo dhaqaaqinaya, saldhiggii Yubbe ee Somaliland isagoo taagan ayuu ku dhawaaqay inuu ka laabtay aragtidii Somaliland uuna ku biiray maamulkiisa Waqooyi Bari ee simadiisa iyo tolkiisa iyo dadkiisu ay soo dhisteen ee deegaankiisu iyo shacabkiisuba ay taageersan yihiin. Waa isagoo saldhiggiisii joog. Nin baqaya iyo nin cabsi ku jirto laandheere haddaad maqashay, saas oo kalea loo yaqaana. Waxa Soomaalidu ay ku faanfaanayso ee aniga laandheera iyo anaa ree hebel, anaa ree hebel badan, meesha mataa. Laandheere waa ninka geesiga ee caddaysto mowqifkiisa siyaasadeed ayaa horta laandheera geesi. Ninkaasa raggan kolla saa u seexanaya, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, ee waxaa weeye iska hamugraaca baa laandheeraan hayaanoo ree hebelayo dhahay intay meel bannaan ay istaagaan lama rabo. Waxaa la rabaa laandheero waxaa ninka mowqifkiisa caddaysta oo go-aankiisa caddaysta, ama beel yar ha ka soo jeeda ama beel badan ha ka soo jeede, ninkaasaa horta laandheera anugu aqaana. Ninkan isagoo jooga saldhiggii Yubbe ee Somaliland ay gacanta ku haysay, isagoo ciidamadii ay ku sugan yihiin, isagoo laga yaabo in askari ka mid a ciidankiisuba uu xabad ku dhufta maadaama uu arrintaa ku dhawaaqay, ayuusan wax cabsi ah iyo jaxaanjax yar uusan gelin. Gaadiidkiisii astaanta Somaliland ay ku buufsanayd isagoo wata oo weliba saaran yahay buu halkaa kaga dhawaaqay oo uu yidhi: "Waxaan ka tanaasulay oo aan ka laabtay aragtidii Somaliland."
Waxa weeye qaran Somaliland goonigoosad ka ahayd ayaan ka tanaasulay. Oo maxaan u tanaasulay? Maamulkayda Waqooyi Bari waxaan raacay aragtidayda shacabkayda aragtidiisa ayaan raacay. Halkaasuu kaga dhawaaqay. Kadibna waa soo dhaqaajiyey isagoo gaadiidkii astaantii Somaliland ay ku buufsanayd wad buu soo dhaqaajiyey. Ilaa iyo saddex gaadhi oo gaadiidka cabdibilayaasha ayuu ninkaasi wataa. Astaanta Somalilandna way ku wada taallaa. Gawaadhidaa u wato waa gawaadhi cabdibilayaala, kuwii Somalilandna loo yaqaana militariga jamhuuriyadda buu ninkaa la soo dhaqaajiyey. Ilaa iyo dhowr magaalo oo saldhigyada Somaliland ay ku yaalaan ayuu ninkaasi xukumaa oo korneyl u yahay ciidamada halkaasi ku sugan. Waa ciidamada maamulka Somaliland ee militariga loo yaqaano wey. Arrintan waxay ka dhigan tahay marka in Somaliland looga adkaanayo gobolka Sanaag, maadaama kornaylkii iyo ciidankiisiiba lala wareegay. Kolley ciidamadu beelo kala duwan bay kasoo jeedaan. Marka la yidhahdo Somaliland laga soo tago, beelay kasoo jeedaan. Dee beelaha ay kasoo jeedaan unbay ku kala xidhnaan doontaa sida ay Waqooyi Bari ugu biiraan. Laakiin muhiimaddu waa kornaylkii ugu sarreeyey inuu ahaa nin deegaanka kasoo jeeda, deegaankiina uu shacabka aragtidooda uu ku biiray oo maamulkii Waqooyi Bari ee deegaankaasi ku magacownaa uu usoo wareegay. Muhiimaddu waa intaa. Dhankan askartan kale iyo halkay aadi doonaan iyo ninka Somaliland ay usoo magacowdo iyo xaaladdu siday noqon doonto waa baab kale. Laakiin waqti xaadirkan hadda aan taagannahay, dharbaaxa xun ayay ku tahay maamulkaasi Somaliland, maadaama kornaylkii dhannaaba uu yidhi anigu maamulka Waqooyi Bari ayaan ka tirsanahay. Fiqi Fuliye ayaa lagu soo dhaweeyey, waxaana halkaasi kusii sugahayey wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Waqooyi Bari, taliyaha ciidanka daraawiishta ee maamulkaasi Waqooyi Bari, saraakiil sarsare oo maamulka Waqooyi Bariya, shacabkii deegaankaasi Fiqi Fuliye ee aagaasi, nabadoonka beesha Cumar waxa weeye Nuux oo markaasi Warsangeli ama nabadoonada beesha Warsangeli ee deegaankaasi ayaa halkaasi kusii sugay. Ninkan marka nin lasii sugayo, telefoonka lagula hadlay, la heshiiyey, soo bax la yidhi ayuu ahaa. Waa cornayl maamulka Waqooyi Barina. Run ahaantii guul weyn oo siyaasadeed ayay u tahay, maadaama xildhibaano Waqooyi Bari ah ay tageen dhowr asbuuc ka hor oo dhinaca Somaliland ay ku biireen. Arrintan waxay noqonaysaa mid ka sii saameyn badan dhinaca Somaliland dadkii aaday ama saameyntay Waqooyi Bari ku yeelatay xildhibaanadii Fahiime Quuje ay hogaaminaysay, dhalinyaradii xildhibaanada deegaanada ee Somaliland ku biiray. Marka dharbaxa marka adag ayay dhinaca Somaliland u tahay, ama jab siyaasadeed xoogan bay u tahay dhinaca Somaliland markii laga qiimeeyo kornaylkan saameynta uu leeyahay iyo weliba waktiga uu kusoo beegmayay inuu isa soo dhiibo oo uu kusoo biiro maamulkiisa Waqooyi Bari. Lagama laha waa maamulkiisii, aragti unbaa lagu kala duwanaa. Haddii aragtidii uu kasoo laabtay, dee waa cornayl Waqooyi Bariya weye. Hadda waxay ka dambeey, sababto waa laba maamul, waa isku darajo markii la qiimeeyo weye. Si kastaba, Fiqi Fuliya ayuu ku sugan yahay isaga iyo gaadiidkiisii iyo ciidankiisii. Dhinaca Somaliland wax wara oo ilaa iyo hadda kasoo baxay ma jiro. Dhaqdhaqaaqayaa socda. Waxay wararku tilmaamayaan oo suurtagala laleeyahay inay weerar qaadaan oo ay dagaal soo qaadaan si ay gaadiidka usoo ceshadaan ama ay iskugu dayaan inay usoo ceshadaan. Gaadiidkan waa gaadiid astaantii Somaliland ku buufsan yihin. Nin keliya ma tegin marka, waxaa tegay hanti maamulka Somaliland aa tagtay oo Waqooyi Bari aaday. Horeyna waa la ogaayoo dee dhowr boqol oo taangi ama tignika bay hal mar maamulka Waqooyi Bari la wareegeen oo dagaalkii 23-kii August 2023 dhacay ay kula wareegeen. Marka waa khatar weyn marka oo kale oo weli sii socota. Waa arrin weli ku furan dhinaca Somaliland, maadaama gaadiid dagaal iyo raggii ay kusoo tabceen bay maalin walba sii qulqulayaan. Marka tallaabo ay qaadi doonaan lama garanayo. Hase ahaatee, waqti xaadirkan gacan ammaan ah ayay ciidanka iyo sargaalkaas iyo waxa wey gaadiidkiiba ay hadda ku jiraan. Gobolkan Sanaag saddex maamul baa ku wada sugan. Haddaan dib idin celiyo, waxaa ku sugan maamulka Somaliland oo degmada Dhahar, aan dhehe maamulka Puntland oo degmada Dhahar iyo dhinaceeda ku sugan oo gacanta ku haya. Waxaa ku sugan maamulka Somaliland oo Ceergaabo iyo nawaaxigeeda gacanta ku haya.
Waxaa ku sugan maamulka Waqooyi Bari oo iyagana qaybo ka mid a gobolka Sanaag sida Fiqi Fuliye iyo aaggaas gacanta ku haya. Marka saddex maamul ayaa ku hartamay. Waa wax markii la qiimeeyo dhici kara in saraakiil iyo ciidan xoog lagala wareegaya iyo xeelad loo adeegsanyaaba ay dhinacaada soo maraan. Marka maamulka Waqooyi Bari ayaa hadda ugu gacan sarreeya dhanka siyaasadda, galaangalka iyo in markaasi la kasbado saraakiisha maamulka Somaliland. Ayaga ayaa hadda ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyo ayaa socda, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Ciyaartu way bilaabatay, si xirfadaysan ayayna ku bilaabatay. Maamulka Waqooyi Bari ayaana bilaabay. Halka ay ku dambayso iyo wixii oo kasoo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu aan layn.